Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan, fid wanaagsan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii afraad. Intaan muuqaalkeena gudagalna, canshuurta iska bixa oo muuqaalka like saar, sidoo kale how channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto safarkeena 200,000 ee saaxiibo. Muuqaalkeenana aan gudagalno. Qaybtii hore dib xasuusin hadaa ku sameyna waxay inoo joogtay Naaya oo garaacday Kaya intaysan u biisan. Ninkii kan ayaa kasoo gaaray isagoo dhulku kala tuuraya, wuxuuna u sheegay ficilkan oo kale mar kale inaysan sameynin. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa odaygii weynaa oo Han halkan kula kulmay, wuxuuna usoo bandhigay inay shirkadiisa ka shaqaysa, iyadina waa ay iska diiday, balse odaygan waxa uu sheegay inay si degan ay kaga fikirto intaysan go'aan qaadan. Dhanka kale, gacan kudhiigili waxa uu yimid ninkii CEO Jan ah, isagoo wax walba uu sheegaya. Wuxuu taagan yahay kan sida uu dabagalaya waa ku jahwareeray, balse waxaan kuu sheegayaa inuusan ahayn halkan ay yihiin laba kan. CEO Jan hadalkan markuu maqlay aad ayuu ula yaabay. Sidoo kale Kan, Kaya iyo Naaya saddexdooda oo wada jira dukaankan ay yimaadeen si ay u shopping garaystaan. Waxaana daaha laga qaadayaa Naaya halkan inay u timid in ay doorato taajka arooskeeda, calaashaa midkii ay ku aqalgali lahayd, waxaana ka heshay midkaani iyadoo bilowda qolka labiska inay la soo aado si ay usoo gashato. Islamarkaana Kani Kayan halkan ay fadhiyaan. Kayana Kan waxay u sharaxaysaa habkii uu dhaqmi lahaa markuu arko Naaya oo taajka arooska wadata. Dabeed Naaya oo wadata dharka taajkii ayaa soo baxday. Kanna waxa uu bilaabay inuu dhoola caddeeyo isaga oo farxad muujinaya. Markiina xaggeeda ayuu soo aaday, waxayna guda galeen labadooda halkani sawiro wada jira oo lamaanaha oo kaliya laaba inay ku wada galaan. Naaya intay Kan eegta ayay taagan tahay, maxaa kaa qaldan, maxaa samaynaysaa? Isagana wuxuu taagan jelinka ayaa wadaayay sug. Dibaddii markay usoo baxeenna, Naaya Kan waxay u sheegtay inay kaligeed guriga ay aadaysa, furihii gaariga ayayna ka qaadatay. Markiina meeshii ay isaga soo tagtay, Kani Kayna waxay bilaabeen labadooda wadadani in ay soo qaadaan iyaga oo soo lugeynaya. In cabaar markay socdeenna waxaa kasoo horbaxday shaashadaani. Kanna waxa uu bilaabay isagoo awoodiisa isticmaalaya sawirkii Kaya inuu kasoo muujiyay shaashadaani. Gacan kudhiiglihi ayaana kor dheer ka daawanaya. Markuu arkana aad ayuu u argaxay, wuxuu aaminay la wax halkani ka dhacaya. Habeenkiina waxaanu aragnaa Kan iyo Kaya iyagoo halkani ku wada sheekaysanaya, waqti qurux badanna wada qaadanaya. Markiina Kaya taleefankeeda ayaa soo dhacay, waana CEO Jan, wuxuuna u sheegay inuu rabo inuu la kulmo, iyadiina waa ay ka aqbashay. Dabeedna waxaana loo muujinayaa labadooda iyagoo halkani ku wada hadlaya. CEO Jan Kaya waxa uu sheegay intaysan isguursan Naaya iyo Kan inay u keento warbixintii Han, iyadiina waa ay ka aqbashay. Sidoo kale ninkii Kan ha wuxuu aad ka welwelay Kaya, wuxuuna bilaabay inuu soo waco taleefankeeda maha mid dhacaya. Ugu dambeyna guriga waalidkeed ayuu yimid. Halkan aabeed oo dhowdhow ayuu ku arkay. Markuu weydiinay isaga waxa uu tahay, horta maxaa kaala dhexeeya, maxaan u raadinaysaa, talow mis jeceshiin? Isagana waa uu ka meermeeray. Gudihii markay soo galeenna odaygan waxa uu bilaabay xaddi aad u tiro badan oo qamriga inuu cabo. Ugu dambeyna waxa uu ku jiiftay dhabtii Kan. Sidoo kalena maalinta xigta Han waxay u timid odaygii weynaa, iyadoo u sheegaysa inay diyaar u tahay inay kala shaqayso mashruucii gaariga elektriga ahaa. Isagana hadalkan markuu maqlay aad ayuu ugu farxay. Dibadii markaa usoo baxda halkan waxaa kula kulantay Master Jin. Labadan waxay ku wada hadlayeen sidii shaqo joojin ay ugu sameyn lahayn robotkii Kan. Kaina hadalkan markaa maqashay aad ayuu u argagaxday, indha ayaa kasoo haray. Markiina telefonkeeda ayaa soo dhacay, waxaana lagu wargeliyey aabaheedii in uu ku jiifo dhabtii Kan. Iyadoo degdegaysa ayay halkan timid, odaygan ayna bilowday inay kiciso. Kan waxa uu taagan yahay hurdada ha ka qasin. Labadan dibadii markay usoo baxeen, Kaya waxay bilowday Kan inay canaanato. Waxay taagan tahay daba socodka ay ugu haysa iga dhaaf, sidoo kalena u dhaqan sida ay naftaada ay rabto, iska dhigada kaanka dhabta iska dhigaysa iska dhaaf. Asagana wuxuu taagan yahay adna ku darso inaan robot ahay. Markiina waxay ku wargelisay gebiahaanba shaqadiisii in ay ka tagtay, meesha ayayna isaga soo dhaqaaqday. Maalinta xigtana Kaan almiita isku soo diyaariyey qolkii Kaya. Marka uu yimid gebiahaanba halkan waa uu ka waayay. Dibaddii ayuuna usoo baxay isagoo keligii almiita camiranaya, balse dhinaciisa ayuu ka arkay iyada oo la almiiteynaysa. Balse waxaa badaha laga qaaday waxaana oo idil inay yihiin imagination oo asaga uu sawiranayo. Taloo ninka mala gale, robotna qalbi ma leeyahay? Dabeedna waxaanu arkaynaa Kaan isagoo gacanta ku haysta silsiladii Kaya, aadna ugu xiisay. Sidoo kale waxaana loo muujinaya Kaya iyada oo silsiladeeda meel walba ka raadinaysa, iyadoo aad u welwelsan. Waxaana daha laga qaadaya Kaya sababta shaqada kaga tagtay inay tahay inay la kulantay Master Jin, iyadoo wax walba uu sheegaysa. Sidoo kale CEO Jin uu ka yara shakiyey, sidaas darteed ayayna u go'aansatay gebi ahaanba shaqadii inay isaga tagto. Waqti xadarka haddaan kusoo laabano, Kaya aad ay ugu welwelsantahay shaqadani ay ka tagtay. Sidoo kale Han waxaa u timid ninkii Kaan ahaa. Waxay taagantahay waa u xanaagsan Kaya shaqadii inay iska tagtay, sababtoo ah markii aad la kulantay ilaa ay hadda gebi ahaantaadii waaba isbedeshay, dabeecado kalaa lasoo baxda, ani xataa waa ku fahmi la'ahay. Isagiina maa mid u jawaabaya. Habeenkiina waxaanu aragnaa Naaya iyo Kaan iyagoo halkaani jooga, arooskoodan isku diyaarinaya. Xariifkan ayaana bilaabay Kaan inuu hadallo uu ku tutuuro. Wuxuu taagan yahay bodyguardtaadii hore kalkaliinaya tahay, nambarkeeda ma isii kartaa, calashaan waa ka helay. Hadalkaa markuu maqlan Kaan aad ayuu kaga carooday. Markiina waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo. Nasiib wanaagna Master Jin ayaa kasoo gaaray meesha, ayuuna kasoo kaxeeyey isaga oo dibadda usoo saaraya, isaga oo bilaabay inuu canaanto. Balse Kaan waxa uu taagan yahay qaladka animali ee brograamka igu jiraa leh, sababtoo ah jiha walba iyo dhinac walba Kaya iga soo muuqanaysa, aad ayaana ugu xiiso qabaa. Master Jin hadalkan markuu maqlay aad ayuu la yaabay, wuxuuna u yimid Haan isagoo wax walba ku wargelinaya. Idan waxay taagantahay haddii saas tahay waa inaa Kaya dib usoo celinaa. Markiina xaggeeda ayay soo aaday iyadoo ka codsanaysa shaqada inay dib ugu soo laabato inta ay qorshahooda ay ka dhammeynayaan, calaashaankaaka dhabtaha inta uu koomada uu kasoo baxayo. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Sidoo kale waxaan arki karnaa gacan kudhiiglihii in uu daba socdo. Dabadeed Siojan ayuu yimid isagoo wax walba uu sheegaya. Wuxuu taagan yahay xalay Haan iyo Kai way wada joogeen. Siojan hadalkaa markuu maqlay aad ayuu kaga naxay, isagoo oo ku leh Kai waxa iga qarinaysa ayaa jira. Maalinta xigtana Kaan Kai markuu arkay aad ayuu ugu farxay. Labadan waxay bilaabeen almiiti inay soo aadaan iyagoo baaskiiladan soo qaadanaya. Kaana aad ayuu u faraxsan yahay. Halkan ayuu yimid isagoo cabitaankani soo qaadaya. Kaya markuu u keenan waxa uu bilaabay ereyo ammaana in uu ku dhaho. Idin waxay taagan tahay malayacnigani iga jooji. Kelin waxaa maqashaa waxay ku dhahayaan Haan iyo Masarjiin. Isagana hadalkan aad ayuu kaga xumaaday. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Kaya laftarkeeda xumaan xumaan ayay dareentay, malaha iyadan waa lagu soo jiraa. Dabada muddo kadib waxaa la gaaray waqtiga arooska Kan iyo Naya. Dhammaan dadkoo idinle waxay ku mashquulsan yihiin diyaarinta arooska. Haana waxa uu timid Seo Jin iyada oo kuleh wiilkayga haddaa wax soo gaarsiiso ogow, anina gabadhaada inaa wax gaarsiin doono. Seo Jin intuu qoslo kulahaa sodog fiican ma tihid. Dabeedna xariifkan ayuu bilaabay inuu u baaqo isagoo uu sheegay shaqadiisii inuu qabsado. Markiina xariifkan waxa uu guda galay inuu jabso teleefonkii Haan isagoo oo fariin u diraya Kaya. Waxaan lagu wargeliyay xafiiska Haan inay dhibaato ay ka jirto, iyadoo degdegaysan xaggii xafiiska ayay soo aaday. Sidoo kale Kaan ayaan aragnaa isagoo jawigiisa uu degan yahay, maba moodaba ninkani inuu maanta uu dhacaya arooskiisa. Kayana siday u cararaysa ugu dambeyn waxa ay soo gaartay xafiiskii. Halkan waxaa kaga soo horeeyay gacan ku dhiiglaha. Wuxuu taagan yahay waxaanu idil waxaa u sameynay sida adiga gacanta kugu dhigi lahayn. Markiina waxa uu guda galay inuu afduubto isagoo oo gaarigani saaraya, balse nasiib wanaag ninkii Kaan ayaa kasoo gaaray. Xariifka markuu arkana waxa uu bilaabay gaariga inuu dul marsiiyo calaasyo kaga takluuso, balse Kaan waaba robode. Markii wax uu awooday isagoo awoodiisa isticmaalaya gaarigan gebi ahaanba inuu istaajiyo. Xariifkan indha ayaa kasoo haray. Kaanna waxa uu awooday Kaya inuu badbaadiyo. Gacan ku-dhiiglihina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo cararo isaga oo kaamiradan wax walba ku duubanaya. Gaarigan tagsiga ayuu soo raacay isaga oo soo wacaya Seo Jin gacanyarihiisa, wuxuuna u sheegay wax walba. Wuxuu taagan yahay ninka robot waaye, bini aadan ma ahan, wax walba oo cadeynan kaamiradan ayuu ku wadaa. Intuusan hadal ku dhameen waxaan arki karnaa Kaan inuu soo ceersanayo. Ugu dambeyn xariifkan shil ayuu galay, halkan ayuuna ku dhintay. Kaana markuu yimid waxa uu bilaabay kaamirada inuu ka qaato. Sidoo kale muuqaalkan waxa uu wareegayaa goobtii xafladda. Dhammaan dadka oo idin waa ay yaaban yihiin maadaama uu maqanya ninkii Kaan ahaa. Odaygii weyne ayaana soo hor istaagay, wuxuuna ka raaligeliyay waqtiga ay ka lumiyeen, isagoo uu sheegaya inay iska baxaan. Dhan kale Kaan waxa uu bilaabay Kaya inuu soo qaado xaggii isbitaalka. Malaha waxa uu isleeyahay wax uun ayaa gaaray. Si lamid waxaana loo muujinaya Seo Jen iyo gacanyariisa iyagoo halkaan wada jooga. Xariifkaana waxa uu Seo Jen u sheegay wax walba. Wuxuu taagan yahay gacan ku-dhiiglihii waxa ugu wargeliyey inuusan Kaan bini aadan ahayn, sidoo kale wax walba oo cadeyna kaamirada inuu ku duubay, balse intuusan soo gaarsiinin cadeyntaasi shil ayuu ku dhintay. Malaha kaamiradaas waxaa qaatay ninkii Kaan ah. Sidoo kalena waxa uu ka warhayaa inaa inaga ka dambeynay in shil asaga lagu dilo. Wadahadalkoodan waxaan arki karnaa inay dibadda ay taagan tahay, wax walba ay ku wada hadlayeen ee maqlayso. Hadalkooda markay maqashana aad ay u naxday maadaama Kaan shilkiisii uu ka dambeeyey aabeed. Sidoo kale David waxa uu yimid odaygii weynaa, wuxuuna weydiiyey gacan ku-dhiiglaha sababta uu shilku ugu dilay. Isagana waxa uu taagan yahay waxa uu isgagaad ku hayay Kaanka robotka, calaashaan inuu sirtiisa banaanka uu keeno ayuu rabay. Anigana isaga ayaaba gebi ahaantiisii dunida ka qariyay. Waxaan daaha laga qaadayaaba odaygan weyn inuu ka warhayo Kaan inuu yahay robot, calaashaan robot ay samaysay Haan, balse iyada ma oga odayga inuu ka warhayo. Dhan kale waxaana loo muujinaya ninkii Kaan ahaa isagoo isbitaalkan Kaya la joogo si uu u weheliyo. Iyadana waxay taagantahay wax makuu sheegaa olahayga waxaa wada uma bigine, Masarjiin iyo Haan warkoodii qaado. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqay. Intuusan bixin wuxuu ku wargelisay nalka inuu kasii damiyo, isagana waa uu damiyey, dibaddii ayuuna usoo baxay. Kaayana waxay guda gashay halkaani inay ku yaro hurado, balse way awoodi kari laadahay. Kaliya waxaa usoo sawirmaysa afduubkii uu afduubo rabay gacan ku-dhiiglaha. Indhihii markii ay kala qaadeen dhinaceedii waxaa jooga ninkii Kaan ahaa isagoo isku dayayay inuu qalbi qaboojiyo. Markay aragtana aad ay ugu farxday, waxaana u sheegtay inay baahan tahay, maqaayadan ayuuna keenay. Waxayna guda gashay halkaani cunto kaliya laaba inay ku cunto. Dibaddii markay usoo baxeen si wada jira labadood waxay bilaabeen waqti qurux badan inay halkaan ay ku qaataan iyaga oo baashaalaya, jawigoodana kaaliska aragga uu yahay maba laga sheekeyn karaba. Jawigaas kadib ninkii Kaana waxa uu yimid hooyadiisii Haan isagoo wax walba uu sheegaya. Wuxuu taagan yahay Kaya wixii waqtigan laga dambeeyo waa bestideedii, calaashaan waa qof iiqaasa, kamana yeeli doono qof inuu wax u gaarsiiyo xitaa adiga. Haana hadalkan markay maqshay indha ayaa kasoo haray, waxay dhahda ayayna garan weyday. Markiina Kaan telefonkiisa ayaa soo dhacay, waana Seo John, wuxuuna u sheegay inuu rabo inuu la kulmo, isagiina waa uu ka aqbalay. Dabeedna halkan ayuu u yimid Seo John. Waxa uu bilaabay cabitaankani qamriga inuu u shubo si uu u caawo, balse Kaan waa uu ka diiday. Wuxuuna taagan yahay mid aa kuu sheego, wax walba aad samaynayso waan la socdaa, ogow qof ii dhow haddaa wax dhibaataa gaarsiiso gebiyaanba noloshaada ayaa wey doontaa. Markiina meesha uu isaga soo dhaqaaqay, Seo John indha ayaa kasoo haray. Dabeedna Kaya ayuu yimid isagoo robotkan u hadiyeynaya. Soo bixitaankiisana halkan waxaa soo gaaray Kaya saaxiibkeed. Intii halkan joogna wuxuu gacanta ku dhigay flashkani, waxaana ku duuba muuqaalkii uu gacan dhiglaha uu ka duway ninkii Kaan ahaa. Dhanka kale waxaa naloo muujinaya Kaan isagoo halkaani fadhiya. Master Jin ayaana u yimid isagoo oo la sheekaysanaya. Wuxuu taagan yahay waxaa u muuqataa inaad biniaadan usoo ekaanayso, calashaan dareemadiisa oo kale inaad leedahay, balse mid ayaa ku leeyahay rabitaanadaada iyo dareenkaaga waa mid adiga ku gaar ah, waxaa doonta ayaa samayn kartaa. Kaana hadalkaana waa uu ku farxay. Maalinta xigtana waxa uu la kulmay odaygii weynaa, isagana sidoo kale ayuu yidhi calaashaan in uu xor uu yahay, waxa uu doonana uu samaysan karo. Kaana hadalkaan markuu maqlay waxa uu taagan yahay Kaaya wixii waqtigaana ka dambeeya waa bodyguardkayga qaaska ah. Odaygaana qosol ayuu jabsaday, malaha niyadda ayuu iska leeyahay ninkii waa lasoo abbaaray, calaashaan kii jecelka ahaa. Sidoo kalena Masajin waxa uu soo aaday Kaanka dhabta ah, wuxuuna arkay inuu fartiisa uu nuxnuxujinayo, aad ayuuna u farxay. Markiina Haan ayuu wax walba ku wargeliyey, iyadoo degdegaysa ayay halkaani timid. Markay aragtana farxaddii adduunka ayay farxday. Waxayna arki karnaa saddexdooda inay soo gashay rajo zaa'ida, calaashaan maadaama uu ku dhow yahay Kaanka dhabta ah inuu koomada uu kasoo kaco. Sidoo kale waxaana aragnaa Naya iyada oo la joogta aabeed. Waxay taagantahay wax walba a Kaan ah ku samaysay waan ogahay, oo xitaa inaa adiga ka dambaysay in uu shil uu galo. Odaygana hadalkan markuu maqlay xisaab ayuu isku dhufsaday.
Wuxuu taagan yahay kaanka dhabta halka uu joogo iyadaba way og tahay. Meeshii ayuuna isaga soo tegay. Dabeedna waxay soo aaday kaankii dhabta ah iyada oo ku dul barooranaysa. Waxay taagan tahay wax walba igu ciqaab, aniga ayaa diyaar u ah, calaashaan wax walba oo aabeed uu ku sameeyey, balse iyada ay jeceshahay. Sidoo kalena Kaya saaxiibkeed ayaa u yimid isagoo uu sheegay wax walba inuu ka warhayo. Wuxuu taagan yahay kaan waa ogahay inuu robot uu yahay, balse i aamin, cid arrinkan lama wadaagayo ee shakiga igu jira iga saar. Iyadana waa ay aamintay. Markii waxay bilowday wax walbaba inay u sheegto. Waxay taagan tahay kan waa robot ee samaysay Haan. Xariifkan hadalkan markuu maqlay indha ayaa ka soo haray, waa uu aamini la'yahay. Wuxuu taagan yahay tolom robot ayaa jeclaatay, ilaan waxa uu arkay labadooda isdhunkanayaane. Iyadana waa ay iska dabaalinaysaa. Dhan kale waxaanu aragnaa David waxa uu bilaabay odagii weynaa inuu soo waco isagoo wax walba uu sheegaya. Wuxuu taagan yahay kaanka dhabta ah waxyar kadib koomada ayuu kasoo bixi doonaa. Isagana hadalkan aad ayuu ugu farxay, wuxuuna ku wargeliyey inay ilaaliyaan arrinkani sir ahaanshihiisa, calaashaan qafna yuusan ogaanin. Sidoo kale waxa uu sheegay Haan inuu ku qanciyo shutdown inaysan ka dhigin kaanka robotka ah in muddo ah, sababta waxa uu taagan yahay maalmahan waxaa moodaaba inuu qalbi u yeelanayo, calaashaan inuu wax uu dareemi karo. Isagiina waa uu ka aqbalay. Sidoo kale ninkii Kaana waxa uu yimid Kaya. Wuxuu taagan yahay kaanka dhabta haddii uu koomada uu kasoo kaco, anigu waxaa noqon doonaa mid aan muhiim u ahayn Master Jin iyo Haan. Iidan waxay taagan tahay waxaasi ma jiraan, aniga ayaa muhiim ii tahay. Markiina laabtii ayay gelisay iyada oo ilmeynaysa. Dhanka kale ninkii David ah waxa uu arkay Haan inaysan joogin sheebaarkii, wuxuuna gudagalay inuu xado mashiinka yar ee switchka ah, balse halkan waa uu ka waayay. Sidoo kale Kaya waxay u timid Haan iyada oo ka codsanaysa switchka yar inay burburiso, calaashaan waxay taagan tahay kaanka robotka ah shutdown ha ka dhigin. Iyadina waa ay ka diiday, meeshaan isaga soo dhaqaaqday. Kayana aad ay u carootay, waxay bilowday si xun inay ula hadasho iyadoo meesha isaga soo dhaqaaqaysa. Waxaana u timid ninkii Kaan ahaa iyadoo uu sheegaysa Haan inuu isaga soo tago. Waxay taagan tahay Haan gebi ahaanteed isaga soo tag ee aniga ila noolaaw. Kaana waxa uu taagan yahay maxaa arrinkan ku keentay? Iyadana waxa uu sheegtay in ay jeceshahay. Sidoo kale Master Jin iyo Haan wax walba waa kuwa la socda. Kaayna waxay bilowday Kaan gacantiisa inay qabsato si ay meeshaan kaga wado. Marka ninkii CEO Jana ayaa soo galay isagoo oo qoslaya, wuxuuna ku jeestay ninkii Kaan ahaa. Wuxuu taagan yahay wax walba aad tahay waa ogahay, waxaa ku samaysa Haan, adigana wax dhiig iyo wadna toona ma lihid. Kaana hadalkan markuu maqla Kaaya ayuu iska fujiyey, iyadan indha ayaa ka soo haray. Markiina waxa uu gudagalay bakerigan in uu jibiyo, gacantiisana dhiig ayaa ka yimid. Qof walbo halkan joogna indha ayaa ka soo haray, waa ayna wada yaaban yihiin. Kaana Kaaya ayuu ku jeestay, waxa uu taagan yahay waa ay jeceshahay sax, balse aniga ciddaa tahay ma garanayo. Iyadana waxay fahamtay inuu yahay kaanka dhabta ah. Markiina meesha isaga soo carartay. Waxaana daaha laga qaadayaa kaanka dhabta marka uu koomada uu kasoo kacay, waxaanoo idil inay yihiin qorshe isagii iyo Naaya ay isla sameeyeen. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu kasoo dhaqaaqo, balse dhiiga ka yimid darteed dhulkii ayuu ku dhacay isagoo miir beelaya. Sidoo kale Kaaya dibadii markay usoo baxday waxay soo wacday kaanka robotka ah iyadoo ka codsanaysa in uu la kulmo, isagiina waa uu ka aqbalay. Dabeedna halkan ayay labadooda ku wada kulmeen. Markiina waa ay isku dubtay iyadoo kuleh ha iga fogaanin, nolosheeda qayb muhiima ayaa ka tahay, calaashan waa ku jeclahay. Dhanka kale kaanka dhabta ah xaaladiisii koomada ayuu dib ugu laabtay. Hana markay aragtana aad ayay kaga carootay. Waxay bilowday inay canaanato Naaya iyada oo kuleh qorshahani maxaa mar hore iigu sheegi weydeen? Waa kaasa haddee noloshii Kaan ayaa gebi ahaanba khatar gelisay. Dhan kale habeenkii waxaana loo muujinayaa Kaan iyo Kaya iyagoo halkan wada jooga. Kaya ninkii Kaan waxay u sheegtay inay jeceshahay. Waxay taagan tahay hadda kadib ila dhaqan sida gaclisadaada oo kale, calaashaan i daryeel. Isagana waxa uu taagan yahay sooma ogid inaan robot ahay ee aan waxba kuu tari karaynin? Iyadoo kale dabcan waa ogahay, balse bini'aadanka in ka badan adiga ayaa ku jeclahay ee kaale gacanteedii qabo, fiiri inaan been kuu sheegaya in kale. Markiina gacanteeda ayuu qabtay, wuxuuna ogaaday inay run sheegayso, calaashaan inay jeceshahay. Yaa jecelkii jecelka ahaya haddana robada maya intaan naqaana way dhaafta malaha. Qaybtaan halkaan ay ku eg tahay. Waxaa noo balanaa qaybta xigta. Intaadan ka bixin iskaga canshuurta inaad bixiso, muuqaalka like saartay, sidoo kale channelka uu subscribe kuu saaran yahay. Bye bye.